Qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka Wacays Cali ee gobolka Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa taageero xooggan u muujiyey go'aanka uu caaqilka guud ee deegaankaasi Wacays Cali uu dib ugu dhigay shirkii muddaysnaa in 15-ka bisha lagu qabtay magaalada Berbera. Waxaana hadaladii cuqaasha ka mid ahaa.
Isku imaantinkayagani wuxuu maanta daaran yahay iclaamintii ka soo baxday siyaarada in shir la isugu yimaado. Annaguna markan wax isweydiinnay jiifkii taladii uu soo saaray inay socoto, waxaanu la qaadannay in arrinkaa jiifku uu soo saaray ay dhaxalgal tahay, reer Wacaysna u wanaagsan tahay, yagana ay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay inay isu yimaadaan.
Sidaa cuqaasha hore ay u sheegeen, jiif caaqilku waraaqdaa uu qoray Cumar Jaamac Xaaji Cilmi ayaanu haddii Alla yidhaaho taakidaynaa. Haddii aanu nahay cuqaasha reer Wacays Cali, sidaa ayaanu isla garannay. Dubna isaga ka soo sheegi doona mawcidka reerka uu shirayo jiif caaqil Cumar Jaamac Xaaji Cilmi.
Kolley reerku dee kama maarmayo inuu tashi isugu yimaado. Tashigaana wuxuunbaa iclaamin karaa jiif caaqilka, isagaananu daba fadhinaa, sidaasaananu ku taageersanay.
In yaroo kale haddaan ku daro, nin oday gebiyey wuxuu yidhi: xaajada abiid iyo abiid iyo abiid ragu ardaajiifay iyo inankan maanta ifka yimi kii arriminaya.
Inta kale waa cuqaal. Jiif caaqilka guud ee reer Wacays waa Cumar Jaamac Xaaji Cilmi. Amarkaa uu soo jeediyey ee uu yidhi uu muddeeyey, muddadaa sideedaanu ku qaadannay.
Budhigaa jiifku ku baaqay waanu ku taageeray haddaan nahay cuqaashii reer Wacays. Xagga dambena isagaa ka soo sheegi doona wakhtiga aan laysu imanayo, xagga dambuu ka soo sheegaya, annagu imanka sheegi mayno, isagaa ku dhawaaqaya, isagaanu isugu daba taagaynaayo jiifkii guuda.